Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kulamo magaalada Muqdisho uga socda madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka ah. Kulamadanna waxaa diiradda lagu saaraya khilaafka ka taagan wax kabeddelka dastuurka oo ay dowladdu waddo. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ee dhulka oo ka warbixiyey ilaa iyo 80 dagaalyahanada Al-Shabaab ka tirsan oo lagu dilay howlgallo adag oo ka dhacay gobolka Mudug. Xukuumadda Puntlandna waxa ay markii ugu horreysay ka hadashay mowqifkooda ku aadan go'aankii ka soo baxay ismada SSC Qaatumo oo ay ku diideen ka qaybgalka doorashada Puntland. Waxaana sidoo kale socda ololaha ballaaran ee doorashadan lagu wado inay dhacdo toddobaadka ugu horreeya bisha January. Ciidamada ammaanka maamulka Koonfur Galbeed oo fashiliyey gaari walxaa qaraxa laga soo buuxiyey oo kusoo wajahnaa magaalada Baydhabo. Faahfaahin dheeraad ayaa waxay ka soo baxaysaa wararka ku saabsan shilalkii ka dhacay Puntland oo laleeyahay ilaa iyo 17,000 oo shil ayaa ka dhacay sanadkan oo keliya. Khasaaraha ka dhashay iyo xogta ay bixiyeen mas-uuliyiinta arrintani u xil saaran ayaan barnaamijka sidoo kale idinkugu soo gudbinaynaa.
Macadka Markizu Abu Hureyra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya Liibaan Cabdi Warsame ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku bilowno kulamadan ka socda magaalada Muqdisho ee madaxweynaha Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka u dhexeeya ee ku aadan arrimaha khilaafka wax ka beddelka dastuurka.
Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa kulamo saacado badan qaatay oo dhex maray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweynaha iyo siyaasiyiintan ayaa qaarkood xilal sare waxay kasoo qabteen dowladihii kala duwanaa ee soo mara dalka, waxaana markaas ay ka wada hadleen arrimo badan oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee ka jirta dalka, gaar ahaan wax ka beddelka arrimaha dastuurka oo muddooyinka lasoo dhaafay waa ka taagnaa khilaaf xoogan oo ka imaanaya dhanka mucaaradka. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee kulanka ka qayb galay ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble oo sida la sheegay maalmahan kulamo ku yeelanaya kala duwan magaalada Muqdisho. Waxyaabaha labada dhinac ay ka wada hadleen waxaa ugu muhiimsanaa in markaas lasoo dhammaystiro xubnaha madasha watashiga qaran ee go'aanadooda ay wada ogol yihiin, taasoo ka dhigan in markaasi Puntland loo baahan yahay in lagu qanciyo geedi socodka wax ka beddelka arrimaha dastuurka, maadaama kulamadii hore ay ka maqnaayeen. Puntlandna hore ayay u diiday wax ka beddelka dastuurka maadaama khilaaf xoogan oo kala dhexeeya dhinaca marka la eego Villa Soomaaliya. Labada dhinac ayaa sidoo kale isku raacay sida wararku ay sheegayaan wax ka beddelka dastuurka marka hore in markaas la gaaro ama la qoro iyadoo la fiirinayo cutubka 15aad ee dastuurka ku meel gaarka ee dowladda Soomaaliya. Wararka sidoo kale helina waxa ay sheegayaan in isfaan hordhaca ay markaasi ka gaareen labada dhinac waxyaabihii ay ka wada hadleen, inkastoo aysan jirin war rasmi ah oo ay soo saareen dhinacyada. Balse gabagabadii kulanka waxaa sidoo kale la sheegay in markaasi la isla meel dhigay in la magacaabo ilaa 10 xildhibaan oo ka kala imaanaya dhinaca madaxweynaha, dhinaca mucaaradka iyo 5 xildhibaan oo qayb ka noqonaya oo lagu darayo marka la eego kulamada wax loogu bedelayo. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in kulamadu ay sii socon doonaan, laakiin arrinta ugu adag ayaa waxay tahay in la doonayo in maamulka Puntland ay ka qayb noqdaan wax ka beddelka dastuurka, waaba haddii ay isku raacaan madaxweynaha iyo xubnaha mucaaradka sida weyn u diidanaa wax ka beddelka arrimaha dastuurka Soomaaliya.
Waayahay Liban, gobollada dhexe aynu eegno, dagaalo culus baa lagu soo warramayaa inay ka dhaceen gobolka Mudug, islamarkaasna dowladdu waxay sheegaysaa gaar ahaan taliska ciidanku in la dilay ilaa iyo 80 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Arrimahaasi maxaynu xog ka haynaa?
Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa deegaanka, kuwa Galmudug, kuwaasoo markaas la dagaalamaya Al-Shabaab. Ama duulaha ciidanka dhulka dowladda Soomaaliya Gaashaanle Sare Dayax Cabdi Cabdulla ayaa sheegay in ka badan 80 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab inay dileen saacadii lasoo dhaafay, waxaana weeraradaas ka dhaceen magaalooyinka ama deegaanada Caad iyo Baraag Sheekh Ismaaciil Oo hoostaga degmada Xagardheer ee gobolka Mudug iyo deegaano kale. Taliyaha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ciidanka dowladda oo garab ka helaya kuwa Galmudug, kuwa deegaanka oo abaabulan in ay weerar ay ku qaadeen deegaano muhiim ah oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, islamarkaana ay geysteen khasaare xoogan oo ka dhana Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in weeraro ay ka fuliyeen fariisimo Al-Shabaab ay isku aruursanayeen. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa howlgal xoogan waxa ay ka wadeen qaybo kamid ah gobolada dhexe ee dalka, gaar ahaan Galmudug, iyadoo ay bartilmaameedsadeen dagaalyahanaha Al-Shabaab markaasi ka tirsanaa oo deegaanadaas ku sugnaa, kuwaas oo qorsheynaya in ay qaadaan weerar ka dhana ciidanka dowladda. Taliyaha ayaa intaa ku daray in dowladda markaasi ay ka furatay Al-Shabaab ku fara badan, isagoo sheegay in maalmaha soo socda ay warbaahintu soo bandhigi doonaan deegaanadii ay ka qabsadeen Al-Shabaab, sidoo kalena ay gaarsiiyeen khasaaraha xoogan. Waxaana wararka caawa ka imanaya gobolka ay sheegayeen in halkaas ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidanka dowladda, kuwa Galmudug iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee Macusuley.
Waayahay Liban, dhanka Puntland aan eegno, halkaasi oo ololaha doorashadu si xawli uga socdo. Dhinac kale waxaa laleeyahay xukuumadda madaxweyne Deni waxay ka hadashay go'aankii ka soo baxay isimada SSC Khaatumo.
Mawlidow, iyadoo arrimaha doorashooyinka Puntland ay markaasi weli cakar yihiin, xukuumadda madaxweyne Deni ayaa markii ugu horreysay waxay caddeysay mowqifkeeda ku aadan go'aanka ka soo baxay odayaasha dhaqanka iyo maamulka SSC Khaatumo ee ku diideen inay ka qayb ka noqdaan doorashooyinka maamulkaasi. Wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab Axmed oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey go'aankii ka soo baxay SSC Khaatumo, isagoo caddeeyey mowqifka dowladda ee ku aadan bixitaanka Khaatumo iyo sidoo kale soo xulista xildhibaanada laga soo dooranayo deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Wasiirka ayaa sheegay in iyadoo la tixgelinayo go'aanka dhaqanka SSC Khaatumo, haddana kala bixidda labada dhinac loo mari doono hanaan waafaqsan sharciga iyo nidaamka, taasoo aan hal maalin lagu dhammayn karin maadaama in muddo ay soo wada joogeen. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in hanaanka kala bixitaanka ee Puntland iyo SSC Khaatumo ay bilaaban doonto doorashada kadib, balse hadda lasoo xuli doono xildhibaanada SSC Khaatumo iyadoo loo marayo habraaci saxiixa ismada dhaqanka ee maamulkaasi. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in doorashooyinka dhinac loo gudbo, iyadoo 17da xildhibaan ee ka imaanaya maamulka SSC Khaatumo ay diidan yihiin maamulkaasi in ay qayb ka noqdaan doorashooyinka. Welina wax xal ah lagama gaarin arrinta doorashada, iyadoo isbuuca soo aadan ee bilowga sanadka cusub ee 2024-ka lagu wado inay dhacdo doorashooyinka Puntland.
Waa tahay Liban, intayna ka bixin wararka Puntland, doorashada waxaa laleeyahay meel adag bay maraysaa doorashada, gaar ahaan ololihii doorashada. Maxaynu xog ka haynaa arrimahan?
Ololaha doorashooyinka Puntland ayaa si xowli ah u socda, iyadoo ay markaas soo tiraya murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulkaasi iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana jiro in murashaxiintu ay boorar kala duwan ku dhegsadeen deegaanada maamulkaasi. Dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee ka socda caasimadda Garowe ayaa sii xoogeystay, iyadoo murashaxiinta kala duwan ay si firfircoon kaga qayb qaadanayaan ololahooda, islamarkaana ay soo bandhigayaan ujeedooyinkii hanaanka doorashada. Wadooyinka ayaa lagu qurxiyay sawirro iyo halkudhigyo markaasi ka turjumaya jawiga doorashada. Taliska sare ee amniga ee guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi ayaa abaabulay ciidan loo xil saaray inay ka shaqeeyaan dhanka amniga doorashooyinka inta lagu guda jiro doorashooyinka, gaar ahaan banaanbaxyada ay markaasi ama ololaha ay sameynayaan murashaxiinta oo doonaya in ay soo bandhigaan olole xoogan si markaasi u kasbadaan codka xildhibaanada maamulka Puntland.
Waa garta. Waayahay Liban, isla Puntland sanadkan waxaa laleeyahay waxaa laga warbixiyey shilalkii dhacay, ilaa iyo 17,000 oo shil baa dhacay baa layidhi oo gawaarida ah. Bal xogtaasi inoo faahfaahi.
Maamulka Puntland ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey shilalkii kala duwanaa ee dhacay sanadkan sii dhammaanayo 2023-ka. In ka badan 17,000 oo shil ayaa dhacay sanadkan 2013, waa sanadkan 2023-ka guud ahaan deegaanada maamulkaasi, sida uu shaaciyay taliska ciidanka ilaalada wadooyinka ee maamulka Puntland. Dhammaan shilalkaasi waxaa ku dhintay 54 qof, waxaana dhaawacyo culus ay kasoo gaareen 275 ruux, halka dhaawacyo fudud markaasi ay soo gaareen 610 qof, sida uu sheegay taliyaha taraafikada Puntland Gaashaanle Sare Cabdifataax Siciid Saleemaan. Taliyaha ayaa sheegay in guud ahaan shilalka ay burburiyeen gaadiid dhan 894 gaari, halka ay ku jajabeen 507 mooto, mootooyinka loo yaqaano bajaaj iyo kuwa kale oo la isku daray, isla markaana guryaha shilalku ay saameeyeen ay kor u dhaafayaan ilaa 51 guri. Gaashaanlaha ayaa sidoo kale tilmaamay in shilalka sanadkan ka dhacay Puntland ay aad markaasi uga khasaaran yihiin, ay aad uga khasaare yar yihiin marka la eego sanadkii hore, kadib markii uu sheegay in 80% dowladdu ay dib u dhis iyo hagaajin ku sameysay Qaar kamid ah waddooyinka burbursanaa ee deegaanada maamulka Puntland. Arrintan ayaa noqotay mid aad loo hadalhayo, maadaama tirada ay gaarayso 17,000 oo shil ay ka dhaceen oo keliya deegaanada Puntland, waana arrin marka la eego aad u fara badan marka la eego shilalka ka dhacay maamulkaas.
Waa garta, waa yahay Liban. Ugu dambayntii magaalada Baydhabo aynu eegno, halkaasi oo la sheegay in la fashiliyey qarax kusoo wajahnaa magaalada Baydhabo. Maxaynu xog dheeraada ka haynaa arrintan?
Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa howlgal ay sameeyeen marka la eego agaarka magaalada Baydhabo, xarunta maamulka meelgaarka ee Koonfur Galbeed, waxay markaasi ka hortageen gaari laga soo bixiyo waxyaabaha qarxa. Ciidamada daraawiishta oo indhedheynayay ayaa waxaa u suurta gashay in ay gacanta ku dhigaan gaari laga soo bixiyo waxyaabaha qarxa xilli uu kusoo jeeda gudaha magaalada Baydhabo. Waxaana markaas gaarigan la sheegay inuu ahaa gaari laga soo bixiyo waxyaabaha qarxa oo ismiidaamin ah oo la doonayay in laga fuliyo gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi. Hay'adda nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed ayaa war ay soo saartay ku sheegtay in howlgalkan uu yimid kadib markii ay heleen xog ku saabsan weerarka Al-Shabaab ay doonayaan inay ka fuliyaan gudaha magaalada, kaasoo ay ka heleen dadka deegaanka. Maamulka ayaa xoojiyay ammaanka magaalada Baydhabo kadib markii dagaalyahanada Al-Shabaab ee sida la sheegay ay doonayeen ama ay soo buuxo dhaafiyeen agaarka magaalada, kuwaas oo doonaya in ay qaraxyo markaas halkaas ay ka fuliyaan. Tan iyo sanadkii hore ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa maamulkaasi ayaa ka hortagay qaraxyo kala duwan oo la doonayay in Al-Shabaab ay ku weeraraan xarumaha muhiimka ee ay degan yihiin ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan maamulka. Ilaa hadda ma jirto marka la eego faahfaahin dheeraad oo kasoo baxay iyo soo bandhigidda gaarigan laga soo baxay waxyaabaha qarxa, balse warka qoraalka ay soo saareen ayay ku sheegeen inay ka hortageen gaari aad markaasi waxyaabaha qarxa looga soo buuxiyey oo ay doonayaan Al-Shabaab inay waxyeelo ka geeyaan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa tahay Liibaan Cabdi Warsame, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa daawaday, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo xogaha aan halkan ka soo tabinayno. Waa inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer, xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeega caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy.